Ciidanka booliiska oo xabadaha ku ridaa dadka shacabka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Meesha dadka xabadda lala dhacay arkaysaan waa magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, xaafad ka mid ah oo maanta dadka laga kicinayay. Waan falanqeyn doonaa. Dad baa meeshaas yaa maanta ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa yidhi wuxuu ka badbaaday isku day dil beelweyntii Harti Abgaal. Ciidamo ay urursadeen ayaa waxay isku dayeen maanta in madaxweynaha ay isaga laftiisaba maanta weerar ay ku qaadaan. Jawhar ayuu ku sugan yahay. Maxaa meesha ka soconayo? Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Burco waxay noqotay xalaq galeen caadi ah bay noqotay, oo qof kasta oo Soomaali ah oo tago in lagu dhibaateeyo, lagu xiro. Burco waxaa la doonayaa in dib u dhac weyn in loo geysto. Waxaa laga jaray, loo diiday in wax la yiraahdo dalxiise ama wax la yiraahdo dadka kale imaanaya inay magaalada lugta soo geliyaan, waa laga mamnuucay. Iyadaan falanqeyn doonaa iyadoo lagu xiray doobiilihii caanka ahaa ee reer Jigjiga ama reer Qabri Dahar ee Sadiiq Faarax Xiibe. Waxaan barnaamij kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade. Doctor, soo dhawo. Marka hore waa arkaysa maanta degmada Cabdicasiis dowladdii weli waxay wadaa burburintii, barakicintii, qalalaasihii shacabka Soomaaliya loo geysanayo yaa weli ka soconay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, weli iska horimaadkii iyo weerarkii ee dowladdu ay waday ee shacab iyo siyaasiba ay ku waday ayaa halkiisi kasii socda. Degmada Cabdicasiis hal mar ayaa la maqlay dhawaaqa rasaas xooggan oo ciidanka dowladda dhankooda kasoo dhacaysa, inkastoo ciidamadu ay sheegeen rasaasta in ayaga qudhigooda lagu qasbay inay ridaan, sababtoo tahay haddayna rasaas kale soo dhacayn sabab ciid dadka xabad loogu ridaa ma jirto. Ciidan awooda inay budh iyo ama xoog ay adeegsadaan xabad waxay leeyihiin degmadii markaan galan nidhi xabad baa naga hortimid. Dhalinyaro hubaysan oo dhulkooda difaacanaya ayaaba jilibka noo dhigay. Meeshana lasu dhigay xabadda. Xabaddii dee dadka way kala yaaceen. Dhalinyaradii dagaalamaysay ayaguna luqyaday kala galeen. Ugu yaraan nus saac ku dhowaad ayaa xabaddu toos u dhacaysay oo dhufaysyo la kala xidhay oo difaacyo waaweyn la kala xidhay. Aad ay kusoo xusuusinaysa dagaalkii dhex maray Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo isku dhinac ah iyo dowladda dagaalkii dhex maray een ogeyn 12 qof ka badan inay ku dhimatay, 12,000 qof ka badanna ay ku barakacday, ay ku barakaceen. Ee welina dhaawacyadii dadkii 100-ka ka badnaa ay ku dhaawacmeen askarta ahaa isbitaalada weli yaala. Tii oo kale dadka reer Muqdisho soo xusuus. Marka Xasan Sheekh qorshihiisu meel buu ka go-an yahay. Qorshihiisu waxaa waaye dhulkii danta guud een maanta aan loo baahn, ee dhul dan guud maanta looma baahno. Dowladda Soomaaliya, dowladda dhulkeeda waxay soo ceshataa markay baahi u qabto meel ay wasaarad meel ay ku shaqaysa lala'yahay, wasaarad ay hawada ku laalantaho meel dhulka loo dhiga lala'yahay, meel la rabo ama kambaniyo ama maaragtayay dowladdu baahi dowladeed ay timaado. Dowladdu ilan way korortaa, way badataa, dowladdu way ballaarataa, dowladdu way beeqaantaa. Maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxaan ognahay hal guri bay ku shaqaysaa. Ayadaan aaminayn meelaha maanta dadka laga barakicinayo. Wasaarad ma jirta halka laga barakicinayo. Hadday waqtigii dowladnimadii Soomaaliya ay halkaa ku taalay, maanta wasaarad tegaysa male.
Ko ninkaas wuxuu doonay inuu ku shaqeeyo meesha villada agteeda.
Halka villada agteeda ku xayndaabkaa xidhan ee derbiga weyn ku wareegsan yahay ayaa dalka in laga maamul rabaa. Marka Xasan waxaan leenahay dadku waxay ka barakici doonaan markay dowladnimadu dadka deeqdo. Dadka weli dowladnimada ma soo gaarin. Dadku ayagaa iska guuri doono oo iskoo intay dhergaan nin wal meeshiisa ku laaban doonaa. Dowladnimadu ha timaado. Dalku weli xorayn buu ku jiraa. Dalku weli argagixisa haysata. Dalka Soomaaliya maanta uma baahano inta is ogol in laisu colaadiyo, uma baahno. Xasan wuxuu wadaa inta is ogol in laisku diro. Xasan inta ka soo horjeeda dowladnimada dagaal kulama jiro, wuxuu kula jiraa inta dowladda ogol. Hadday shacabkani dowladnimadii ogolaadeen, canshuurtii bixinayaan, degan yihiin, baahi loo qabin wax loo colaadiyo oo dagaal loogu qaado oo xabad nool nool loogu adeegsado, anugu ma garanaysa caddan ma fahmin. Xasan Sheekh Maxamed meel gaar ee baahi ka haysa, baahi aan Soomaaliya oolin, baahi aan shacabka Soomaaliyeed haynin, baahi aan siyaasi Soomaaliyed kale haynin yaa keligii haysa. Maanta fiiri, wuxuu la dagaalamayaa raggii u barakicinaya dhulka ee xilka ee maanta ay siyaasadda ku kala tageen ayuu dib weerar ugu qaadaya oo uu leeyahay dhaqaalahooda baan xayiraya, ee aqoonsiyada sharciyada baan kala laabanaya, hubka dhigis baan ku samaynaya. Uu weerar cad uu ku yahay.
Xasan marka waxaa waaye waxbaa u cad, waxbuu meel u wadaa, garan mayna meesha meel ay tahay iyo meesha uu geyn doono. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hadda kuma faraxsana nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahaya shacabka iyo maaragtay isu imaadka ummadda Soomaaliyeed kale irowday sida uu u wajahaya dadku kuma qanacsano. Kolley waxaan u malayn wax ayna ogeyn baa jira ama meel kale odayga laga haystaa. Laakiin degmada Cabdicasiis maanta waa ku guul daraystay, weerarkay qaadan way kusoo jabeen, dhalinyarada way iska caabisay, ayagoo cararayna soo laabteen, waxayna sheegeen inay mar kale ku rogaal celinayaan. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho ee Bidhaanow nimankii mucaaradkaa weli dhufays bay ku jiraan. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre weerarkii ee ugu dambeeyey lagu qaaday meeshan Jaziira iyo goobihii ay deganaayeen waa lagu soo guuldaraystay. Waxay damceen in ay diyaarado isticmaalaan daronisa oy ku weeraraan, waa laga war helay. Safaaraddii Maraykanka iyo diblomaasiyiinta dhan baa ka war helay. Waxay dhaheen meesha hadduu wax ka dhaco, Xasanoo adaa mas-uuliyadda qaaday, waan ognahay waxa aad waddo, dhibaato halkaas kama jirto, wax aad annaga xataa khatar baad gelinaysaa bay dhaheen. Waan ognahay. Waxaa la yidhi hala jaro nalka, hala damiyo internetka, hala jaro. Waa la meesha inay gaadmo weerar ku galaan bay rabeen oo diyaarado ah oo nimankaa iyo guryaha iyo xayndaabka ku jiraan dhulka ay la jaraan. Markiiba Xasan telefon baa lagu safaaradda Maraykanka soo wacday. Waxay dhaheen hadda sidii ay wax u qorshay wax u sheegay balgaarada Soomaalida waa jawaasiis, noocii ay rabeen inay wax u fuliyaan safaaraddu sheegtay inaad sidaa iyo sidaa wax u fulin kartaan baan ka war haynaa. Wax soo khalad maa bay dhaheen nimanyo, ciidankaana meesha ka qaada, wax internet oo la jari karana male. Xogtaas waa waxa meel dib loogu noqon doonin waa sidii bas. Ciidankan way soo qaadeen, waxay dhaheen xogtii way naga fashilantay, ayaga dhexdooda yaa isfashilay.
Waa kii markiiba dhaheen leerkii iyo biyihii iyo korontadii iyo Internetka waa caadi ah.
Way shaqaynayaan. Waa caadi bay dhaheen. Marka Xasan meel buu u degdegayaa, bal aynu sugna halkuu geeyey Soomaaliya.
Maanta waxaa layidhi dil ka badbaaday nimankii Harti Abgaal baa maanta yaa dili gaaray.
Niyow isagoon Muqdisho ka soo duulin oo markuu intuu u socday meeshii caasimadii Hirshabelle uu u socday, Jowhar uu socday, ayaa xog baa soo baxday inay ciidamada Harti Abgaal oo aad u tiro badan lagu ururiyey deegaan halkaas ka fogeyn oo ay sheegeen inay dagaal ku qaadayaan.
Jowhar.
Kadib hawsha iyadoo socoto, madaxweyne oo dee hawshii ay socoto ayaa xogtaasi soo baxday. Waxaa la sheegay odayaal inay ka howlgaleen, inay dhaheen ninkan intuu martida inoo yahay ee maanta halkaas uu dhaafayo ha laga wareejiyo, nooc duqnimo ama odaynimona lagu xaliyaa la yidhi. Laakiin waxay rabeen inay isaga diyaaradiisaba dabka saaraan, ay halkaa hoobiyaal ku weeraraan bay rabeen. Oday marka waa sigtay hawshaana, sidaasa lagu kala badbaadisay, xogtu nagu soo gaadhay. Marka dee Xasan keligii maha, dalka waa lala leeyahay. Raggan mucaaradka hadda ciidamada urursanaya qorshe kale ma wataan, dal Soomaaliya ma nibca, laakiin waxay diidan yihiin keligii taliyaha macna la-aanta, keligii taliyaha waxmataraha, keligii taliyaha ee keligii cunaha ah, keligii taliyaha aan ajandaha lahayn, wuxuu ku joogana aan garanin. Hadda tusaale ahaan baarlamaanka Soomaaliya waa guddoomiye la-aan. Waxaa guddoomiye ka ah nin madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed yaa guddoomiye baarlamaanka ah. Sharciyad dhigaysa nin madaxweyne ah oon weli is axsin oo xil madaxweyne isu sharaxaya waa waxaad moodaa boqortooyo. Wuxuu leeyahay guddoomiyennimadina hay taalo, Tanna waan haysan.
tanna waa haysan.
24 saac buu hadda yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa khalad waxaas. Waxaa la rabaa ninkan inuu is casilo inta ayna doorashadu dhicin ka hor baa la rabay guddoomiyaha baarlamaanka in la doorto. Baloo kambeynka intee leeg buu socday Koonfur Galbeed? Ninka intaa musharaxa buu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, asaga wax yiran yahay oo asaga ka amar, asaga amarka yaa bixinaya. Weli ama meel uu saacadda isku casilay ma hayno. Marka waxaani annagu waxaan ku macnayna garan mayno, waa keligii taasnimo aan qaaradda Afrika xataa ka jirin oo nooc iyo reebaadinimo ah waay. Marka waxbaa socda meesha.
Dhankaasi Burco iyadan haddaan tagno, waxaad ogeed in la xiray ninkii ahaa Sadiiq Faarax Xeybe oo nin caan ka ah baraha bulshada aada looga yaqaan, inkastoo hadda lasii daayay. Markii magaalada Burco waxaa la yidhi cid tegi karta ma laha.
Niyow, waa runta, Sadiiq Faarax Haybe waa la xidhay, si xumaana loola dhaqmay, Burcana laga soo afduubay oo Hargeysa lagu soo xidhay, inkastoo markii dambe la sii daayey oo ay markiiba dad badan oo Somaliland caan ka ah oo siyaasiyiin iyo dad kaleetoba ay u istaageen oo ay ka xumaadeen, oo welibana dad madax badan ay ku kala iroobi gaadheen ninka xidhagiisa. Kolley Somaliland niyow dadka deegaanka Soomaalida aad baa looga neceb yahay. Laakiin dadka deegaanka Soomaalidu ayagu Soomaalinimada way jecel yihiin. Laakiin nimanka reer Sheekh Isxaaq kuwa xukunka haya ama shacabka ma wada dhaxayo.
Nimanka xukunka hayee duqoobay ee da-doodii dhaafay loogu talagalay inay xukunka hayaan ee meeshan isku babedela ee siyaasiyiinta dowladnimadii Soomaaliya wax kasoo burburiyey, ummadda Soomaaliya isu imaadkeedana ee hortaagan ayaa dhibaatada dhan ka dambeeya. Hadda ninkaasi waa nin iska caan aha oo sheekooyinkaa uu soo gudbiyey iyo socdaalkaas buu dadka kaga qosliyaa oo asigu dee dhibaato ma wado, ninaan dhibaato ku ogeyna maaha ama kasoo qayb qaatay dhibaatooyin maaha. Waa nin iska doobiilaha, iska caanaha, meel walba iska taga, Geeska Afrika oo dhan iska marmara. Marka wax ninkaas loo qabanayo waxaa waaye wax la qabtaa lalayahay, wax la xidho ayaa lala. Bal aduu Ilaahay baa kugu dhahay, dad waxaa arkaya dhahaya sirdoonkii baa la qabtay.
Ko Goormuu sirdoon noqday?
War bal ninkan ninkan Somalilandu sirdoonnimada waxay u yaqaanaan dadka reer Somaliland maamulka taageera qof la dhibaateeyo oo iska shacaba yay u yaqaanaan sirdoonka shaqadiisu. War shaqada sirdoonisaha maaha. Shaqada sirdoon waa in laga hortago dembiyaal waaweyn oo dhici rabay, dagaallo gembi iyo barnaamijyo waaweyn in laga sirdoonku maaha inuu tiktokerka xidhxidho. Tiktokerka booliska iskale, boolisku waa inay qofka waraystaan, caddayn haddii kuwaana ay iska sidaayaan. Laakiin in la dhaho sirdoon Hargeysa laga diray ayaa halkaa tegey oo soo afduubay oo ninkaasi sirdoon, haddana waxay ku leeyihin, waxay ku faray alla sirdoonka naga xogogaalsana, ninkii bay soo xidheen bay leeyihin.
Kii dambena la xirkaan, dambena la sii Laakiin Maya, dee Hargeysa iyo Burco ma kala duwan yihiin?
Ninkani Hargeysa waa shalay ka tegey. Waxay ku kala duwan yihiin, kolley anu aad ma kala aqaano, laakiin dadka deegaankaas u dhashay waxay dhaheen beel ahaan baa loola dagaalamaya magaaladaasi, jiritaankeeda ayaa lala dagaalamaya.
Jiritaankeeda
Inay magaaladaasi magaalo xadaarad tahay looga magaalo xadaareed baa layidhi oo dad ilbaxa inta badan dega.
Iyagu waxay fahmi laayihiin.
Wixiba iyaguna fahmi lahayn.
Waa lala diriraya.
Marka ilbaxnimada loo diidan yahay oo waxaa la leeyahay se magaaladu haddii dad ay yimaadaan kala duwan, dad iska dalxiisayaal haddii iska socda, dadkaas hoteelada kiraysanayaan, lacag baa meeshaas kaga baxaysa, dad badan baa la kulmi, dhaqaale dakhli baa magaalada soo gelaya.
Way hormar magaalada.
Waxaa la diidan yahay dadkan magaalada booqanaya ee dakhliga ku bixinaya. Tusaale ahaan ninkaas wuu tegey, saaxiibo badan baa halkaas ugu yimid, waxbaa la cunay, hoteel buu kiraystay qaali ah oo ka magaalada maaragtay ugu qaalisan buu degayaa, dhaqaaluu ku bixinaya, muuqaaladu halkaa kasoo duubaya, dad kalaa kusoo dayan doona oo asna dhihi doona in anna magaalada Burco tagaa jirta. Dagaalada magaaladaas horumar bay samaynaysaa, ummado badan bay isu keenaysaa. Waxaa la diidaya marka waa bilicda magaalada. Ninkan hadda markii muuqaal buu saa usoo geliyey, saacad kadib waa la qabtay. Wuxuu sameeyey dabaq dheer buu saaraa oo hoteelku deganaa, hoteelkii deganaa buu dabaqa qaybtiisa kor u tegey, drones buu ku duubay. Marka drones yar ayuu magaalada ku duubay. Marka wuxuu yidhi magaalada intaas wadooyin bay leedahay, wadadan halkana ka baxdaa, tuxagaas kasoo gashaa wakaa santaraalkii, waxaasoo guryaha ile, dhirtan bay leedahay magaalada, waa magaalo aad jawi qabow leh, geediya dhir bay leedahay, waa magaalo ilbaxnimo, waa magaalo horumarineed. Wax saasuu ka sheekeeyey.
See u dhigi kartaaba?
Waa seed Burco horumarkeeda oga sheekeyn kartaa, seed waxaad usoo gudbin kartaa, seed quruxdeeda iyo dhirteeda iyo geedaheeda aad usoo gudbin kartaa, seed dabaqyadan adheer ay leedahay magaaladan aad usoo gudbin kartaa. Waxaasaa lagula dar. Reer Burcana aad bay uga xumaadeen. Dadka reer Burcada ee caanka la yaqaano ee media ku jiran aad bay uga xumaadeen. Waxayna sheegeen inay arrintan ka tashan doonaan, inaan qof dambe Burco soo yimaada inaan dhaaf duubi karin. Ninka Hargeysa soo maray ee Burco markuu gaadhay lasoo celinaya, maxay tahay lasoo xiray?
Waa la yaab.
Waa Burco maxaad u booqatay? Maxay Hargeysa ugu xidhi waayeen? Tog waa Jigjiga ku Hargeysa tegey, Hargeysa Burco ka aadeen.
Maalin wiil waxaa jira isna reer Muqdisho ah. Hargeysa muddo joogay, intuu imaaday waa la xiray. Kadib waa la celiyay Hargeysa, hadda Hargeysa joogaa. Muuqaalis wuu dubanaya, hawsha wuu sii wataa.
Wakaas.
Laakiin Burco lama ogolo.
Burco lama ogola in la tago. Marka reer Burcaa rabaa inay isxoreeyaan. Wakaas.
Aad baa masanta.